Laakiin walaalkaa waxaad la qabatay waa waxtar adiga kaa baxsan oo cid kale walaalkaa u qabanaysa wey. Bil inaan ku cibaadaysna masaajidka qofka inaan wax la qabtaan ka jecel. Markaasuu rasuulku sii ammaano, wuxuu yidhi: qofka walaalkiioo hawlay ku timi intuu raaco wax la soo qabta xaajadii dantii haysatay ilaa uu muraadkiisii u sugo wax kala qabto, maalinta yowma alqiyaama Ilaahay lugtiisuu sugaa subxaanahu wa tacaala, oo haddii Alla idmaayo Ilaahay wuu ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay wasalam ummadda rasuulkoodii buu ahaa sal alla alay wasalam, macallinkoodii buu ahaa, aabbahood buu ahaa. Ummadda rasuulku waa hagi jire bulshada. Marka dadka mas-uuliyiinta ah, odayaasha, wadaadada, waalidka, waxgaradka, dadku intaa waa kaftamaya, waxbaa laysku odhanaya, hadallaa lays odhanaya, wixii qalbiga waxyeelaya waa in qofka laga dhaahiyaa. Walaalkaa wixii qalbigiisa waxyeelaya kaftanka xun ha u dhex raacin, adoo marka ku dilaya. Dee dadka qaar baa waxay ku yidhahdaan dadka: "Hebelow, waa kaftamaynaa, ha caroonin, balaayuu soo wataa, warmuu soo tuntay, ha caroonin." Muxuu kuu leeyahay? Waxbuu soo wataa. Marka horeba dee adeeru iga joog, wax laga caroonayo balaaye ah maxaadba walaalkaa ugu dhihi? Yaa inuu ku duqeeyuu rabaa markuu leeyahay waa caroonin, oo wuxuu rabaa inuu maaragta dee waxaad ka caroonaysa waxaad garanay kugu akhriyuu rabaa. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nebiga sala Allahu alayh waali wasalam, xadiiska Ibni Xibbaan warinayo, saxaabadiisa nimaad garanaysaan baa ku jiroo la yidhaahdo.